Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray huteel casri oo la yidhaahdo Asood, kaasoo shirkadda dhismaha ee Baraka Group Construction ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa, waxaana loo nashqadeeyey si heer saraa. Maamulaha guud ee shirkadaasi Axmed Aadan Axmed, Axmed Barako, oo ka qayb galay munaasabadda furitaanka huteelka ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha huteelka.
Salaamayaa gudoomi mulkiilaha hudheelkan aynu joogno ee laga soo warramay, aada iyo aada u casriga ah, noociisu aanu sida ay sheegtay Salmi hore uga dhisnayn waddanka Somaliland, maalka intaa lagana uu galay, runtiina ka muuqdo qof kasta oo joogaaba uu markhaati ka yahay, yacni mandarkiisa iyo maxaan ku idhahda siduu u dhisan yahay. Annagu haddaanu nahay shirkadda Baraka Group Construction oo ku guulaysatay hudheelkan inay dhisto, waxa weeye hudheelkan runtii hudheel aada iyo aada u tayeysan oo qalabka aanu ku dhisnay uu yahay qalab aada u quality sarreeya, high quality ah. Quruxdiisana waynu aragnaa sida loo qurxiyey. Markaa taya ahaan iyo qurux ahaan iyo qalab ahaan sida loo qalabeeyey intuba waa si casriya oo caalamiya oo standard heer caalamiya. Shirkadda Baraka Group waa shirkad ka shaqeysa waddanka Somaliland, waa shirkad muwaadina, waa shirkad 21 sannadood wax dhisaysay oo ka shaqeynaysay dhismayaasha. Waxay dhistay dhismayaal kala duwan sida guryo qasriya ah, hodheello, masaajido, cusbitaallo, xabsiyo, xafiisyada dowladda ay ka mid yihiin kuwa madaxtooyada iyo qaar la mid ah. Waxaanu anagu u taagannahay oo aanu naga go-an inaanu customerka noo yimaada inaanu aada iyo aad iyo aada u soo dhoweyno.
Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa shirkadda dhismaha ee Baraka Group waxay ku bogaadiyeen sida ay u nashqadeeyeen huteelkani ay dhiseen.
Kaloo aan doonaya inaan aada ugu mahad celiyo shirkadda la yidhahdo Baraka Group. Waa shirkaddii hoteelkan dhistay, ku guulaysatay runtii inay standardka hoteelka u samayso, 2 sannadood kusoo dhammaystirtay hoteelkii sidii ballanteedu ahayd noo dhammaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolleyba madaxweyne ku-xigeenka, insha Allahu tacaala, waxaan doonaya inuu shahaado sharaf baa usoo sameeyey, inuu soo guddoonsiiyey shirkadda Baraka Group.
Hudheelka iyo shirkadda dhistay Albarakaba waxaan leeyahay Ilaahay ha baariko.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulka shirkadda Baraka Group Construction. Shirkaddan ayaa Somaliland waxay hore uga hirgelisay dhismayaal muhiim oo ay ka mid yihiin xarunta madaxtooyada magaalada Burco iyo xabsiga dhexe magaaladaasi.